Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaaladeena toos uga daawan doontaa. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar xasaasi ah oo ku aadan muddo kororsi uu waddanku aaday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda qayb ka yahay, madaxda maamul goboleedyada oo sidoo kale cimri kororsi ama muddo kororsi helaya, iyo sidoo kale heshiis iyo afgarad hordhaca oo ay gaareen, xogo hoose oo lasoo dusiyey, taasoo daawadayaal lasii faahfaahi doono, war murtiyeed kasoo bixi doona. Waxaa si toosa maanta magaalada Muqdisho uga furmay shir u dhexeeya golaha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Ujeedada ugu weyn ee Xasan Sheekh waxay tahay arrimaha saxiixa shidaalka ee uu dhowaan ku dhaqaaqay inuu daawadayaal maamul goboleedyada ka dhaadhiciyo, oo shirkadda markaasi Som Oil and Gas ee haatan markaasi magaca bedelatay uu markaasi heshiiskii uu dhowaan u saxiixay ay dhammaan maamul goboleedyada la qaataan. Mowduuca kale meesha yaalla ayaa waxay tahay muddo kordhin dhammaan maamul goboleedyada uu loo sameynayo, islamarkaana isagana in muddo kordhin loo sii sameeyo, iyadoo muddoxileedkiisii haatanba uusan dhoweyn. Muddoxileedkiisa ayaa ku eg 2026 bisha May 15-keeda ayuu muddoxileedkiisa ku ekaan doonaa 4ta sano ee la doortay. Waxa uuna dalbanayaa, daawadayaal, hal sano oo muddo kordhin ah, oo sidaa la ajligeed muddaxileedkiisa waxuu ku dhammaan doonaa May 2027, iyadoo ay dhici karto xataa xilligaa inuu sii jiido oo muddaxileedkiisa uu gaaro 2028. Haddaba daawadayaal, maxay tahay waxyaabaha uu ku bedelanayo madaxda maamul goboleedyada uga bedelanayo? Nin walba dan gooniya ayuu leeyahay madaxda maamul goboleedyada marka la eego. Tusaale ahaan, marka aynu kasoo bilowno, daawadayaal, maamulka Hirshabeelle waxaa haatan madaxweyne ka ah Cali Guudlaawe oo ku koota ah qabiil ahaan ama hayb ahaan nin Abgaal Cismaana oo ku koota ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Muran aad u badan ayaa dhisitaanka iyo dhismaha iyo sidoo kale jiritaanka iyo saami qaybsiga maamulka Hirshabeelle ku gadaaman, kaas oo beelaha qaarkood ay markaasi kasoo horjeedaan. Gaar ahaan beesha Xawaadle ayaa ka cabanaysa in Shabeellada Dhexe isku darsatay madaxweynihii iyo sidoo kale caasimadii, oo gobolka Hiiraan aan waxba loo hambayn. Murankaa taagan darteed ma uu faragelin karo arrimaha doorashada ayaa la leeyahay. Markaa waxa uu ku khasban yahay inuu dhaafo Cali Guudlaawe inuu mudaxileedkiisa dhammaysto. Tio Cali Guudlaawe xilkiisa la doortay 2020 Nofembar 11-keedii, waxauna mudaxileedkiisa rasmiga ah ku ekaa laba kun iyo, daawadayaal, 25 Nofembar 11-keeda ayuu markaasi ku egyahay. Marka 2020 Nofembar 11-keeda ayaa la doortay, 2025 Nofembar 11-keedana mudaxileedkiisa wuu ku egyahay. Marka extension markaasi, daawadayaal, maamul goboleedyada kale loo sameynaya ayaa jira. Tusaale ahaan, Cabdicasiis Laftagareen oo sanadkan mudaxileedka uu uga ekaa marka hore, balse baarlamaanku ay 5 sano ay joogayeen maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu markaasi ku tiraabay in la iswaafajiyo xilka baarlamaanka iyo xilka sidoo kale, daawadayaal, maamulka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidaa la ajligeed 2023 ayuu mudaxileedkiisa ku ekaan lahaa December, laakiin haatan ilaa 2025 ayuu sii joogi doonaa isagana. Madaxweynaha maamulka Puntland oo laga rabay Janaayo ama Janawari 2024 doorasho inuu ka qabto Puntland, islamarkaana mar ku marmarsiyooday doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacday Ufayn, Eyl iyo Qardho, balse sii soco weysay, haatanna dad badan shaki ay ka muujinayaan maadaama sanad iyo wax yar ay xilka uga dhiman yihiin. Waxa uu haatan helay fursad kale oo sii jiiditaan ah oo ah in doorashada uu qaban doono Puntland ay ka dhici doonto doorashada qof iyo codka uu wado, haddii ay u suuroobi weyso xataa inuu sii joogayo ilaa iyo 2025 Nofembar, yacni ku dhowaad 2026 oo ay hal bil ka dhiman tahay, inuu xilkaa ku qaban doono maamulka Puntland doorashadiisa, walow aan la ogeyn si uu arrintaasi u socon doonto, maadaama muddaxileedka Puntland awalba aysan ahayn muddo yar oo 4 sana oo lasii jiidi karo oo ay ahayd 5 sano, 5 sanona uu soo joogay. Buuq ayaa ku gadaaman, laakiin hadda wuxuu iska soo xiray ayaa la leeyahay dowladda federaalka dhibaatada uga imaan lahayd, oo halkaa iyada ah waxa damaanad qaad rasmi ayuu ka helay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna baahiyo kala gedisan iyo ujeedooyin kala gedisan wata oo muddo kordhin ay qayb ka tahay ayaa isaguna, oo arrimaha shidaalka qayb ka tahay, ayaa isagana Siciid Cabdulaahi Deni u sheegay in Nofembar 2025 maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Puntland iyo maamulada dhan ay wada qaban doonaan xilligaa doorashada, marka laga yimaado keliya Somaliland oo, daawadayaal, hadda gooni doorashadeeda u qabsata. Waa tahay. Waxaa soo haray maamulka Galmudug. Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor laftigiisa dhowaan ayaa la doortay, February 2020-kii ayaa la doortay. Hal sano muddo kordhin ayayna baarlamaankiisa ku darsadeen. Haatan waxa uu ku biirayaa maamulada cimri kararsiga helaya.
Axmed Madoobe oo hal sano kusii jiiday, horeyna dhowr iyo toban sano usoo joogay, islamarkaana doorashada Jubbaland hal sano kusii dirsaday, isagana 2025 ayay kaga dhammaanaysaa mudaxileedka. Halka iyadaa waxaa kasoo bixi doonta 2026 oo ay kaga ekeed doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay marayso May 15-keeda, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado ina gaarsiiyo. Ayaa daawadayaal haatan isaguna waxa uu rabaa in loo dhaho 2027 May 15-keeda. Sidaa la ajligeedna mudaxileedka dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka, ay noqonayso sidaas ay ku noqonayso mudaxileed 5 sano ah. Weliba waxaa dhici karta inuu sii jiido oo uu sidaa uu 28 ku gaaro, oo doorashadii la sugayay 2026 ilaa iyo 28 usii jiido. Lama oga madaxda mucaaradka ama kursiga u haqaltaagaya waxay arrimahaasi ka dhihi doonaan. Sidoo kale lama oga maamul goboleedyada madaxdooda inay cadaadis la kulmi doonaan iyo in kale. Arrintan iyay faa'iido ugu jirtaa, iyayse khasaare ugu jirtaa? Dhinac haddii laga eego madaxda Nabadii Nolol ee maamul goboleedyada kusii harsan inay sii joogaan ilaa iyo intaas, waxaa la leeyahay faa'iido ayaa ugu jirta, inkastoo ay kooxda Damujadiida kusii xisaabtamayaan in hal mar ay xilli kala guura ka sameeyaan dalka, islamarkaana madax ay ayagu wataan ay keensadaan oo ay u dhiibaan dhammaan maamul goboleedyada, islamarkaana inta ka harsan doorashada kale ee muddada 2da sano ku dhowaadkaana ay markaasi maamuladii oo waqti fiicanna u harsan yahay ay sii diyaarsadaan doorasho qof iyo cod, iyadoo aan bala sugaynba ay sii diyaarsadaan xildhibaano markaasi lasoo xushay si ay Xasan Sheikh mar kale u doortaan. Arrinta iyadaa sidoo kale inuu fursad usii helo xaraashka shidaalkii oo la qoday, dhaqaalo badan oo halkaa ka helay, iyo sidoo kale waxyaabo kale iyo siyaasado kala gedisan ayuu u hanqaltaagayaa Xasan Sheikh. Iyo Etoobiya oo weliba xilli kala guur ah inuu ku dhacayo xilligaas uu aaminsan yahay, oo Abiy Axmed muddo badan uu xilligaa joogayo, isla markaana uu isleeyahay muddoxileedkii Abiy Axmed uu ka dhammaaday ama TPLF ay imaatay ama cid kale oo isku nugushiin ay imaatay ayaa kuga aadamaysa. Kenya laftigeeda ayuu u hanqaltaagayaa in muddaxileedka uu ka dhammaan doono ninka hadda jooga ee loo yaqaano William Ruto, isla markaana isbeddel uu ka dhici doono, maadaama Geeska Afrika hadda siyaasad ahaan Etoobiya iyo aysan isku fiicnayn Soomaaliya, iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Kenya, yani hogaamiyaasha marka la eego oo Xasan Sheikh rag ka aragti duwan ay halkaa qabsadeen. Haddaba daawadayaal, waa la arki doonaa arrintan iyo sida u shaqeyso, laakiin maanta iyagoo dhoola cadaynaya ayaa loo jeeday dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Nin walba dantiisa ayuu ka arkaya run ahaantii. Sidoo kale waxaa dhici karta inay laftigoodu ay jaanis xilligaa ku helaan Xasan Sheikh, oo waxa uu ka xisaabtamayo ah inay xilligaa ku baxaan raggan, inay ku bixi waayaan oo intay kusii miciyeystaan inay hadhow laftigeeda buuq ay ku furaan ama siyaasadda xasilooni daro siyaasadeed in xilligaa ula kulmo. Sidoo kale Deni isagu waxa uu ka arkaya ayaa la leeyahay, damaca siyaasadeed uu leeyahay waxay tahay in uu sii jiido inta uu sii jiidi karo xilka, oo wuxuu usii hanqaltaagaya ayaa lagu leeyahay doorashada soo socota inuu mar kale Villa Soomaaliya isku sharaxo, isagoo Puntland madax ka ah ama madaxweyne ka ah, inta ka sokaysan uu dadka sii jiirsiiyo, ama ha ku marmarsiyado doorasho qof iyo coda, ama ha ku marmarsiyado doorashadii maamul goboleedyada wixii oo dhan hal waqti baa laga dhigay, heshiis siyaasadeed baa laga gaaray, wax kastuu ku marmarsiyo karaa ku marmarsiyoode. Isagu ujeedkiisa ugu weyn waa inuu damciisa hirgeliyo. Lamase oga sida uu markaasi damcaasi ugu socon doono, isagoo haatanba la kulmaya mucaaradad aad u waaweyn la kulmaya. Laakiin dhammaan maamul goboleedyada kale ayaa loo badinayaa in ay u socon doonto dhammaan iskudayada ku aadan muddo kororsiimadooda, oo wax badan oo hadda culays hortaagan aysan jirin. Daawada, sidaad u aragto fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalka sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada. Waa xogtii ugu dambeysay daawade, mar kastana nagu xirno si aad u hesho macluumaadkii wararka ugu dambeeya.